Marka walaalayaal, xaajadu waa hadhahadha, meel adag bay taagan tahay. Axmed Madoobe waa uu guulaystay, laakiin dagaal hadduu hor leeyahay. Nimankan way ku fara adeegayaan, naf meeshay dhigtaba way ku ruuxbaxayaan koonfurta Soomaaliya. Qariirad baa u degsan. Maxaa ciidamadan loo daabulaa baad leedahay? Cashar adag oo goosan goosan ah ayaan meeshaan idinka siinay, casharo adag. Waxaan idin dhahnay, nimayo, Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo ma arkaysa Kismaayo ayaa u calaamadaysan. Warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Ciidamay ku daabuli doonaan Gedo ayay ciidamo ka dejin doonaan, Jubbooyinkay ciidamo ka dejin doonaan. War ciidamo ayaa xataa Hargeysa Yaray laga dejiyey oo ajnabi ah, oo ma arkayse dhanka Yemen inay ka yimaadeen aanu malaynayo, markii bariga ay soo gelayeen ku dhowaad 5000 oo askari oo Yemeniyiin ah oo dhanka Yemen ka soo gudbay oo nooc walba isugu jira. Marka xaqiiqad hadda ma soo baxday? Maanta indhihiina ma ku arkaysaan ciidamo laga daabulaayo, ma arkaysa, magaalada Muqdisho lagu daadinayo Raaskamboni? Soo idinma dhihin ciidamada waa la furfurayaa? Ciidamada xataa Daraawiishta loo dhacay kuwa federaalka marka laga yimaado, aaway kuwii lahaa? Marka waa been waaya. Ciidankan lagu daabulaayo maantay Kismaayo in lagula dagaalamo, Islaam allow, ma arkaysa, mayl aaway Shabaabkii lala diriraayay? Shabaab waa cadow, Shabaab ha lala dagaalamo, waxaasaa naloo sheegaya. Shabaabkii lala diriraayey, Soomaaliyay, maanta idinkaan idin Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inaan noolna hadda. Annagoo nool, ma arkayse, waxaanu sheegnay inuu Ilaahay markhaati nooga dhigaayo. Soomaaliyay, ma idin dhahnay Shabaab Xasan lama dagaashana? Salaad Cali Jeelle oo nin Abgaala kuu sheegay, Shabaab waa laba garab. Garab waxaa weeye hubka sida iyo garabka siyaasadda. Garabka siyaasadda dowladday ku jiraan, waayo dowladda macnihi Shabaabka ku jira Xasan baa ka kow ah, Sambaloolshaa ku jira, ma arkayse, macnihii waxaa ku jira Mahad Salaad, tiimkaasoo dhan, Faarax Cabduqaadir, way isku xiran yihiin, hal meel bay ka yimaadeen. Waa diideen. Marka yacni maantay in ciidamadii Soomaaliya maamul dhisan macnihii lagula duulo maxay ku tusaysaa? Axmed Madoobe maataa, Axmed Madoobe ha qaldanaado, laakiin yaa ka daba qaldamay? Yaa ciidamada lagu weeraraya? Ma Shabaab? Axmed Madoobe maamul buu madaxweyne ka yahay, shalayna iyaguu la jiray. Warkeenni ma soo baxay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hore oo Soomaaliya waay. Ciidanka in lagu dilaal rabaa. Qaalid jacayl looma keenin, Odawaa jacayl looma keenin. Odawaa in macnihii lagu dilo, ma arkayse, macnihii dadkiisii hadduu diidana in la dilaa u qoran. Qaalidna waxaa meesha loo keensaday dee dadkiisii in lagu dilo, si la mid ah sida Ilyaas Gaboose oo kale. Marka walaalayaal, dooddu waa furi doonaa, dadkoo dhanna waan soo qaban doonaa. Waxaan rabaa laakiin qodob inaan ka hadlo oo ma arkayse dood baraha bulshada dhex taagan oo arrimaha bulshada ah. Wiil Soomaali ah oo la sheegay inuu degan yahay waddamada galbeedka ah, qabana gabadh caddaan ah, sida ma arkayse muuqaalka la iigu soo diray, ayaa waxaa soo sheegtay baa la yidhi waalid u dhashay Digil aw Mirifle. Waxay dhaheen baa la yidhi, wiilkaasi waa wiilkeenna, annagaa dhalnay. 1991-dii kala cararkii ayaanu kala lunnay, Buurha Kabaan ku kala lunnay. Marka waxaa la ii soo diray dood ayaa la ii soo diray, TV baa la ii soo diray. Marka maadaama dunida maantay macnihii hal guri ay tahay, qof noolna si fudud aanu ku dhumi karin, wixii horaan u dhumay ma ahane, macnihi maanta in la ishelaa fudud. Soomaalidu way kala baaday, way kala luntay, hadday tahay Daarood, hadday tahay Dir, hadday tahay Digil aw Mirifle, hadday tahay Danwadaag, hadday tahay Hawiye, Maay iyo maxaa, Soomaali way kala hallowday ama way kala luntay. Ilaa iyo 90-aadkii waxaan arki jirnay BBC da baafin socota, baafin socota, baafin socota. Laakiin hadda baafintii Ilaahay wuxuu nooga kaalay, qofkii macnihii kiyaaru usoo fadhiisan karaa. Qabiilaadka dadka awal la isma aqoonin, maanta qabiilaadkii waa la isbartay, oo waxaa weeye shanta qabiilba gaalada xataa taqaana, macnihi meel lagu gambadaa ma jiro. Marka doodaasi ayaa isoo gaadhay aniga. Doodaasi hadday isoo gaadhay, waxaan go'aansaday inaan ka hadalno, maadaama macnihii qof nool oo bani aadana la isku haysto. Ninkaan aqoon gaara uma lihin annaga, laakiin waxaanu fiirinay hooyada iyo macnihii ehelka ama qoyska hadaladooda. Waxaan kaletoon fiirinay wiilka iyo ma arkaysa macnihii dadka la hadlaayay hadalladiisii, waan isku miisaanay. Adinkana ma arkaysa doodda waan idin siin doonaa. Balse laakiin dood waxaa taalla in Hawiye iyo Daarood ay isku haystaan wiilkaasi, Digil iyo Mirifle marka laga yimaado. Wiilka reerkiisu waxay leeyihiin Annagu wiilkeenna waa Digil aw Mirifle. Daaroodna waxay leeyihiin wiilku waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud. Macnihii geesta kalena waxaa leeyahay sheekadan Hawiya ka dambeeya oo dadka madaxa isu gelinaya. Waxaasoo dhan marka wax ka macaan ayaan sheegaynaa in xataa qofka nool aan la siyaasadaynin, qabiilka macnihii meel xunuu nala gaaray inaan macnihii uusan nala gelin. Waxaan rabaa, hooyadu waxay dhahday sida macnihii waraysi muuqaal aan daawaday gabar wariye ah oo la yidhahdo Farxiya Khayre ay ag fadhido, macnihii iyaduna ay ka hadlaysa. Hooyadu waxay tiri 1991-dii ayaa dagaal dhacay, waxaanu deganayn meel la yidhahdo Samakaay oo ku taalla degmada Buurhakaba, gobolka Bay ee Mayland. Waxaan u dhalannay Yantaar oo ka mid ah ee Digil aw Mirifle. Annaga macnihii waa nala beegsanayay markaasi, yacni Mareexaan baa tihiin ama Daarood baa tihiin baa naloo beegsanayay dhahday ay dhaheen. Marka maadaama la isdildilaayo, ma arkaysa, macnihii Xamar inaan aadnaan damacnay. Xamarna markaasi dagaal baa ka jiray, waa 4 biloodkii sidaan qiyaasahayo. Buurhakaba markaan imaanay, wiilkii waxaan ku kala hallownay anoo biyo doontay boosteejada Buurhakaba. Markaasi samafalayaal baa jiray, hay-ado dadka caawiya ayaa jiray. Wiilka sidaasuu macnihi nooga lumay. Afar baan dhalay dhahday maamada. Waxaa weeye saddex wiil iyo hal gabadh. Gabadha waatan ila joogtay dhahday, wiil kale isagana waa la la'yahay miya ama wuu xiray, saasay dhaheen. Wiilka kalena wuu joogaa, ma arkayse, baadiyo hadda ku maqan yahay. Gabadhana waa tan. Marka sawiraha lasoo qaaday, ma arkayse, macnihii shaashadaha iyo meelaha lasoo dhigay, dadku way isu ekaan karaan. Gabadha marka lasoo qaaday iyo hooyada marka lasoo qaaday iyo wiilkan gabadha cadaanka qaba la sheegayo oo Cumar Maxamuud inuu yahay, ma arkayse, macnihii way isshabahayaan marka macnihii sawirada ay isu fiirisid. Laakiin haddana bani aadamka oo dhan baa dhashay, toddobada arlo ayaa laga sameeyey carrada, iyagoo dadka isu eg ayaynan isdhali karin. Waxaa laga yaabaa dad aan isu ekayn inay isdhalaan, that's normal. Laakiin doodda meesha taagan baa waxay tahay hadalka aan miisaamayno. Maamadan markay idaacadda soo fadhiisatay, wiilka iyo dad taageeraya iyagana idaacadday soo fadhiisteen. Wiilka wuxuu yidhi: anigu, ma arkayse, marka macnihii calaamadaa leedahay la idhahayo xoola maan ahay. Waayo maamada waxay dhahday wiilkaygu sumad buu leeyahay, sumadaasna waxaa weeye far buu ka go'an yahay. Waxaa la yidhaahdaa Xasan Farey, aabbihiisana waa isla Yantaar. Farta maxay uga go'daa la weydiiyey. Waxay tiri farta isagoo yaruu ka xanuunsaday, markaasi kadibna waxaa weeye markay bukootay, macnihii intay isagoo dhan saamayn lahayd waa la gooyey camal. Okay, wiilkan marka wuxuu leeyahay anigu lo' maan ahay, xaywaan maan ahay marka la calaamadaynaayo. Qodobkaas haddaan miisaan saarno, horta ma arkaysa macnihii calaamadda wixii, ma arkaysa, cudur keenay waa wax gaara. Ilaahay baa qofka calaamad saari kara. Haddii calaamad kale uu leeyahay isagaa og. Yacni hooyada markay wallacdo mararka qaar bar bay yeelataa, tush bay yeelataa. Waxaasi waa wax, ma arkaysa, macnihii abuur Ilaahay ah, kama hadli karno. Ilaahay isagaana musawir ah. Laakiin anigu qodobka aan raba inaan xoogga saaro waxaa weeye inaan raadino marka ugu horreysa taariikhda meeshaan la sheegayo Samakaay, macnihi inuu dagaal ka dhacay, in kala orod uu ka dhacay, dad goobjoog waa inaan raadino, waa qodob. Midda labaad, ma arkayse, qodobka aan ka dabaaqtamayo waxaa weeye wiilka dad taageeraya, sida macnihii la iisoo diray muuqaal iyo codod, macnihii waxay dhahayaan hooyadan ama familkan Hawiye ayaa keenay idaacadda, sidaasi awgeed waa foosto lasoo riixay. Dadkan waxay ku leeyihiin, wiilka waxay ku leeyihiin, war duqdan way tabaalaysan tahay, rafaadaa ka muuqdee, xoogoo wax isaga ururi, xoogoo wax iska sii. Ani marka qodobkaasaan rabaa inaan macnihii xoogga aan saaro. Haddii macnihii qof idaacadda uu yimaado uu yidhahdo waalid wax dhalay baan ahay, cunug baa iga maqan, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Look for a needle in haystack." Nin hal hal ay ka luntay haan gorof uu gacan geliyaa. Macnihii beer wax dhalay haddii cunug uu ka maqan yahay, hooyo iyo aabe, hooyana sii daran, Yacnii ay tiraahdo gabadhaydii ama wiilkaygaa iga maqan, in lagu weersado oo la yidhaahdo lacag ha loo ururiyo, tuugsi bay u timaaday, kaalmay u timaaday, arrinkaasi waa jees jees iyo yaqyaqsi waay. Because muuqaalka la ii soo diray ma tusaayo faamilkaasi oo dhahaya iyo hooyada lacag ha nala siiyo, ha nala caawiyo, xataa wiilkeena nama caawiyo, wuu iska raaxaysanaya, waxaasoo dhan kuma jiraan. Xataa waa loo garaabi lahaa. Laakiin waxay leedahay aniga wiil baa iga maqan, marka aan daawado waa wiilkayga waan arkaa, marka aan daawadana ilin baa iga timaada, waan iska ooyaa. Way dhici kartaa mararka qaar ilmaha in la isku qaldo, ma arkaysa qof uu wax ka maqan yahay cunug kale inuu sheegto ay la noqoto, waxaasoo dhan way dhici karaan. Laakiin xalka muxuu noqon karaa? Xalkama wuxuu noqon karaa in la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii duqdan iyo familkan daruufaa ka muuqata, macnihii xoogoo kaalmay iska rabaan, waxaa loo ururiyo 5000 ha la siiyo. Qof aanan ku weydiisan kaalmo, dadkoo dhan baa daruufaysan Soomaalida, dadkoo dhan baa gaajaysan, oo annagu dhereg nama keenin Yurub, dhammaanteenna dad dheregi ay keenta ma nihin. Haddii ma arkayse reer galbeedka aan ku noolnahay ee Australia, yacni sida aan ku imaanay waa la garanayaa, amni darro iyo gaajo. Okay, dalkiina ma jiro qoysas wada reer boqorro ah, danta meel walbay taallaa. Laakiin qofkan hadduu yimaaday uu ku yidhi anigu cunug baa iga maqan, in lagu jeesjeeso oo la yidhaahdo macnihii lacag bay rabtaa ama lacag buu qoyskan rabaa ee loo kaalmaya, daruufa ka muuqata, jees jees iyo edab darro laga yaabo berri ka saa dambe inuu adiga kugu keeno Ilaahay abaalgud uu kaaga dhigo. Because macnihii qofkan cunuguu sheegtay ma ahi ama waan ahay, it's easy, qaab lagu ogaan karaana macnihi wax saas u dheer ma ahan. Aniga ma ahi ama waan ahay way fududahay, laakiin ma arkaysa in lagu jees jeeso oo ma arkaysa macnihii la yidhaahdo. Waxaan dhegaystay marka doodda intay socotay, gabar Raxaweyn sheegatay ayaa macnihii wiilka markaasi qadka soo gashay. Waxay leedahay hooyada sheegatay wiilkan inay dhashay waa in iyada nafsadeeda la baaraa inay Raxaweyn tahay. Annagu dad la iska sheegta ma nihin, annagu cayayaan ma nihin. Ma arkaysa macnihii meesha islaantan ay sheeganaysana macnihii maba degaanba Yintaar. Gabadha saasay leedahay. Waxaad moodaa somehow inay kaar ka samaysanayso Majeerteen markaan hadalladeeda qiimeeyey. Gabadhan Raxaweyn ay sheeganaysaa. Waxaan u sheegayaa dadka noocaasi, war haddaadan juquraafiga garanaynin, dhulka sida loo degan yahay aadan garanaynin, habhab ha iska soo dhina, dadka weydii. Yantaar way degan yihiin Samakaay meel la yidhahdo, way degan yihiin Gomaray meel la yidhahdo. Samakaayaashu waa laba iyo saddexaan u malaynaya. Degmada Buurhakabay hoos timaadaa, way joogaan Buurhakaba, macnihi waa degmadii xaruntii weynayd, 300 ku dhowaad 500 oo tuula hoos timaada. Hadda ma fahmaysaa? Eelaay baa u badan oo curadka Raxaweyna, balse laakiin gabadhaasi meesha ay tiri Yantaar maba deganaba, macnihii Samakaay ay leedahay, macnihii ma garanayso gabadhaasi. Shaygan haddaadan garanaynin dadkaa la weydiiyaa. Macnihii maantoo dhan kaar in la raadiyo ma ficna, qof noolna in la qabiileeyo la isku riixriixa ma ficna. Hooyada markaad fiirisid, Ilaahay markaan ka cabsanno, si serious ay u hadlaysaa. Cunugan iyada ma dhashay mise ma dhalin, annaga ma xukmin karno. Laba qofood waxay iska dhaleenna annagu markhaati uma aynan ahayn, laakiin waxa socda ayaan qiimayn karnaa. Ma ku dhahayo iyadaa dhashay, ma ku dhahayo iyada ma dhalin, dadku way isu ekaan karaan. Laakiin yacni maamadan iyo familka macnihii idaacadda soo fadhiistay, way dhacdaa mararka qaar in ma arkayse macnihii dad xogtooda inay u gudbiyaan, ma arkayse dad kale oo tabaalaysan idaacadda soo fadhiisa ay dhahaan dad caana laga laalaadsado, sumcad la dilo, waxaasi way dhacdaa, wax normal ah waaye. Macnihii wax hadda bilaabanaya maa. Qofka hadduu magac leeyahay waa la qanjaruufanayaa, sumcaddiisa lala dagaalamaya. Laakiin easy hooyada ma arkayse macnihii cunugaa iga maqan hadday dhahday, cunugaygana wiilkaasi inuu yahay baan u malaynayaa, calaamadaasi ayuuna ii leeyahay hadday tiraahday, wiilkan haddii hooyadiisa aanay ahayn wuxuu dhihi karaa ani hooyaday waa tan, habaryartay waa tan, aabbahay waa kan, adeerkay waa kan. Hadday dhinto, Soomaalidu waa family.
Easy waay macnihii, iyadoona dhibaato kale aan la marin, si fudud uu isu beryeeli karaa. Laakiin anigu maba noqon karo macnihii islaantaasi wiilkeeda, aniga saas ma noqon karo, waxaasi wax suuragala maahan. Midda kale, ma arkaysa macnihii cunug 9 sano jir ah, warka waxaa ku jira cunuga in uu yidhi, ma arkaysa macnihii, "Hooyoy, dad baan la noolahaye, waa la i raadsanayaaye, ha isoo sheeganin, anaa dhalay ha idhihin." Ma dhacdaa arrintaas? Ha, way dhacdaa. Marka nafbadbaadsi ay tahay, Soomaaliya wax weynaa ka dhacay, dadka way kala qaxeen, way kala carareen. Ma arkaysa macnihii aniga kuwa ilmaadeerra aan nahay ilaa iyo hadda macnihii 91-dii nolol iyo geeri waa lagu la'yahay. Oo macnihii ma arkaysa macnihii Baydhabo markii macnihii SNF ay soo gashay 9 bilood ilaa iyo Carbiska ay qabsadeen, ragay kaxaysteen baa jira, kumanaan wiil lama hayo nolol iyo geeri, way jirtaa. Marka laakiin cunuga markuu dhumi karo waa marka uu ka wey uu ka yaraya 90, waayo ilmaha isku caqli maahan. Ilmo waxaa jira 5 sano markay jiraan xusuus leh meeshay mareen. Ani hadda 5 sano markaan jira waxaan sameeyey waan garanayaa, fasalkan fadhiistaa ii sawiran, xilligaan wax cuni jiray, xilligii iskuulka aan tegi jiray, kulli way ii sawirayin iyo dugsiga. Ilmana iyagoo 7 sano jira aad xusuustooda uma fiicna, dadka isku mid maahan. Laakiin hadduu cunuga 9 sano jiro kaamil yahay oo aanu ahayn, ma arkaysa, handicap ani Ilaahay aanu ka dhigin cayman handicap, waxaa weeye xusuus wuu yeelan karaa. 9 jir wuu og yahay dugsiga meeshuu ku dhigan jiray, meeshuu macnihii joogi jiray, ilmuhuu la dheeldheeli jiray, ma arkayse, ama dibad ha loo soo qaado ama dal ha joogo, wuu fahmayaa, wuu garanayaa. Amaa marka laba waay, maamadan iyadaa khaldan, wiilkan ma arkayse wiilkeeday mooday, wiil baa ka maqan, gar bay leedahay, hooyo Soomaaliyeed waay, Ilaahay ha u naxariisto hooyooyinka. Ama wiilkan ma arkayse macnihii hooyadiisii wuu og yahay inay iyadu dhashay, laakiin wuu inkirsan yahay. Labadaas midkood ma ka bixi karto. Easyna waxaa ah maantay haddii hooyaday yaa hooyo aan ahayn ay idaacadda timaado ay dhahdo, "Macallinka lugeeya Aadan Ingiriis anigaa dhalay," hadday dhahdo, anigu inaan waddo luuqluuq warwareega maahan. Hadday hooyaday aysan ahayn qoftaasi, easy way, because macnihi old enough, da igu filan waan leeyahay. Wiilkaasna sida aan arkaayo nin ma arkaysa wax bartay, shaqaystay, qoys yeeshay oo macnihii kala socdo, caruur le waay, Ilaahay ha u barakeeye. Marka simply iyadoon dooda la qaadqaadin, islaantaasi meesha soo fadhiisatay wiilkan haddaysan iyadu dhalin ay soo sheegatay, wuxuu dhihi karaa, "Hooyoy, adiga ima dhalin." Man daliil? Hooyaday waatan. Wiilka waxaa la yidhi mar wuxuu yidhi hooyaday waa Mareexaan, marna wuxuu yidhi baa la yidhi, ani ma ogi, hooyaday waa Raxweyn, eyeydayaa Mareexaana. Mar wuxuu yidhi baa la yidhi Majeerteen baan ahay, aabbahay waa Cumar Maxamuud. Mar wuxuu yidhi baa la yidhi aabbahay waa Ogaadeen. Intaasi contradiction ah macnihii waa laga sheegay, aniga ma hubo, laakiin dad baa ka sheegay. Hadday sidaasi tahay marka hooyo aan i dhalin haddii idaacadda ay soo fadhiisato, hooyaday aan aqaano, ma arkaysa macnihi aanay ahayn, easy, hooyoy, anoonan caynin xumaynin, hooyo macaan, hooyoo dhan sharafay leedahay, waad mahadsan tahay, cunug baa kaa maqan, laakiin aniga wiilkaaga ma ahi. Haddii la rabo farta aa sheegtay way iga go'naan kartaa. Imisaa far ka go'an? Hadda ma fahmaysaa? Wiilkaagana far wuu ka go'naan karaa, far way iga go'naan kartaa. Ama hooyaday waatan, bartaasi bartaasay joogtaa. Hooyaday waxaa la yidhahdaa heblaayo heblaayo. Arrinta markaysaan u weynaato, habaryartay waxaa la yidhahdaa heblaayo heblaayo, abtiyay waxaa la yidhahdaa hebla hebel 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 hebel, jufadaasi weeye, tuuladaasay degaan, raaskaas waaye, ma arkaysa, meeshaasaan ka caana maalay, meeshaasaan caano ka nuugay. Haye, aabbahay ma arkaysa hebel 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 waaye. Adeerka hadduu dhintay aabbahay, adeerkay waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Soomaalida 30kii sane ee ugu dambeeyey maxaa ay dhikaar u ahaa? Qabiil. Maxaa shirkadaha lacagta la isugu diraayey? Macnihii waxaa la isugu diraya iyadoo dowlad aysan jirin. Macnihii Sacuudiga lacag laga soo dhima Yurub, waxaa leeyahay nin lagu magacaabo hebel ama heblo meeshaas jooga yaa waaye, u dhashay Dir, Daarood, Isaaq yuu ka yahay, saas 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 saas. Macnihi meeshaasaa loogu geeyo, bartii baa loogu geynaya taleefanadan casriga intuusan jirin. Marka yacni Soomaali maanta ma dhumayso. Waxa Ilaahay noogu gargaaray qabyaaladaa daran ma ahane, Soomaalidu waa qabiil.
Macnihii ummadda Soomaaliyeed ee kala luntay waxa isku soo celinaya haddana waa qabiilka. Laakiin markaan qalad u adeegsanay, qarannimadeenna iyo shacabnimadeenna uu burburinaya. Laakiin qabiilka waa loo baxsaday aqoonsigiisii ID-ga, because annaga dowladna ID uma haysano. Soomaalinimada macnihii waa ku tumanay, dowlad ma nihin, ma arkaysa, macnihii yani qowmiyado kale ma naqaano. Annagu waxaan nahay Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag. Bal wax kale ku dar: Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag. Soomaalida laguu sheegaayo, ama Jabuuti ha joogto, ama Soomaali Galbeed ha joogto, ama NFD ha joogto, ama Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabelle, Mayland, Muqdisho, wax kale ku sheeg, waxaa rabta sheeg. Adiga shantaas qabiil ma ka saari kartaa? Danwadaag intay noqoto waa la garanaya. Ma Shaanshiba, ma Qalinshuba, ma Bandhabowba, ma Mutumaalba, ma Anaasa, ma Gabooya, ma arkayse? Raas walbana meeshuu dego waa la garanaya. Maya ku hadlo ama maxaa ku hadlo? Ma Daaroodba? Waayahay. Ma Dhulbahanta, maarti Daaroodba, ma Kiskiiqaba, ma Dishisha, ma Jeerteenba, ma Biciidyahanba, ma Maxamuud Saleymaana, ma Cusmaanba, ma Cumarba, ma Ciisa, ma arkayse, ma arkayse Warsangeliba, ma?